Galaangal badan leh oo adna waad garanaysaa, adna waa garanaya. Ma ku dhiiranaysaa sidiisa mise waxaa taagan tahay 10 hadday tagto 10 kale aan keenaynaa oo dib lix? Ninkaas waa dhiiran yahay. Shan libaax ma kula jirtaa oo qolkan aad ugu diraysa ninka
Anoo ku hadlaya, anoo ku hadlaya afka shacabka reer Waqooyi Bari, shantaa libaax Daahir galay, shantiisa iga dhimata. Afhayeenka Waqooyi Bari ciwaankaasaana ka diraya, Daahir baana ku dhufanayaa, qolkanaana la isugu imanayaa. Haddii ay tagaan xildhibaanada Waqooyi Bari Somaliland ee la sheegay ee Warsangeliga ah, dhul ninkii saalaadniyo guriga cidna igama warroona.
Thank you very much. Nuur, assalaamu calaykum. Way dilan tahay.
Waa dilan tahay.
Markhaati waxaa ka ah Darwiishka.
Time, time baa la rabaa, time hala qabto. Oh, time.
Maya, waa wiig gudihii buu yidhi.
One week aan dhahnay, one week aan dhahnay.
One week buu yidhi. Jamcahan jamcihiisa wey. Jamcahan jamcihiisa. Annaga jamcano.
Fareedaaq soo maaha? Fareedaaq soo maaha maanta?
Okay. Okay, maya, sax wey.
Maya, waa sabta.
Sabtida sabtideeda wey.
Sabtida sabtan sabtideeda wey. Waana qolka Darwiish, waxa wey Darwiish Hawd. Waxaa loo dirayaa hadday nimankaasu tagaan Daahir Axmed baana u diraya, haddii ay tegi waayaanna Daahir baa diraya, Axmed baana u diraya. I know inuu Daahir ku fiican yahay qowlka Afhayeenkuna si select.
Darwiish hadalka.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya Daahirow, asagana su'aal baan weydiinaya. Inaad rikaadi maya, Daahir, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad og tahay meesha la yidhahdo Waqooyi Bari in iyo Somaliland ay maryo dhiig la kala furteen, colaadii ugu xumayd markii laga tago tii militariga ee Soomaaliya oo xataa tii 4 biloodka Xamar ka dhacday ay tuka daran inay ka dhacday. Ma sahlana in Waqooyi Bari iyo Somaliland ay heshiiyaan. Dee ganacsiga waa laga heshiin karaa, dadkaas meeshay taagan yihiin. Maxaad ku soobaynaysaa? Yani aad baad uga dayrinaysaa meesha in laga noqonayo, dayro badan baa kaa muuqata. Maxaad ku soobaynaysaa arrinka ayada inay reer Waqooyi Bari ay Somaliland la heshiiyaan ama aad waddadii Fahima ay maraan? Maxaad ku macnaynaysaa?
Okay, ana igu sheega haddaba. Niyow.
Niyo de waa gabadh wax u dhashay Garxajise inaadeer. Fiimada ma iska daysaan?
Maya, dani ma laha.
Hadal walba fiima ugu daraysaa, gabadhu waa gayaane.
Bulshada intaa la eg yani Maya, dee inaad waa su'aal caadi Ah, jida.
Maya, hadda horta hadalka hadalka waa keesta. Dhegeyso. Niyow, aniga nin aragti dheeran ahay oo siyaasaddan muddo kusoo jiray. Niyow, nimanka Waqooyi Bari jaanis ayaa soo maray. Jaaniskaas uu soo marayna kama ay faa'iidaysan sida la rabay, uguma faa'iidaysan. Markay fursaduhu jiraan ka faa'iidaysi u baahan yihiin. Kow, horta ayagu isuma tanaasulin dhexdooda, oo intuu dhismaha socday waxay ku qanci waayeen Garaad Jaamac iyo dadka kale tabashada qabay in maamulkaas ay ku qanacsiiyaan oo yidhaahdaan: "Garaad, gacantaan kuu gelina waa kane, balseen ka yeelnaa." Horta xoogaa lagu dayay, waa la marsiiyey. Fitinka koowaad halkaasuu ka dhaca kow. Fitinka labaad wuxuu ka dhacay markii maamulka lagu dhawaaqay, looma samaynin tiim dhaqaajiya oo madax bannaan, oo dee markii maamul la dhaqaajinayo wax laga iibinayo qabiilada iyo deegaanka iyo dowladaha iyo caalamka laga iibinayo, qorshaa la degaahay, qorsho madax bannaan iyo isku dubirid iyo fanaaniin iyo dad social media kacaan ah oo hawshii wada oo hadba meel u roga oo dadka dhiirigeliya looma samayn. Saddex, maamulkii wuxuu ku aruuray gacanta family madaxweyne Firdhiye iyo qoyskiisu ku aruuray, oo qof kale in meesha ay saameyn ku yeelatay waa la diiday. Waxay Fiimo ka xanaaqday ka mid ahayd in wax kastaba Axmed Firdhiye, Cabdi Firdhiye, Jaamac Firdhiye inay wixii saas noqdeen oo reer Firdhiye ay ku aruurtay. Afar, waxay haysteen oy garab ka haysteen Hawiyaha. Garabkii Hawiyahana wuxuu dhintay markii Faqashini la xasuuqay xilli early ah oo aan ahaynba xilli mataqaanaa xitaa la filaayey, ama sirdoon ha loo dhex maro oo ayagu sirdoonkan Yuhuudda iyo Imaaraadka iyo ka faa'iidaystaano, ama ayagu fudeedkooda ha ahaatee, xilli early ah iyo hilkii iyo garabkii hay'adda sirdoonka ninka joogay iyo madaxweynihii iyo wixii ay heli lahaayeen yay gacantooda ku burburiyeen, oo xasuuqaas dhacay qof kastoo Hawiyaho dambe oo gadaal uga degay micnaha. Marka intaasoo isbiirsatay iyo marka loo fiiriyo qodobka ugu weyn oo ah dhaqaalaha kooxahan Israa'iiliyiinta iyo Somalilandta iyo waxaa la sheegaya Imaaraadka iyo ay wadaan, marka laysku qiimeeyo lacag xoogan baa marayso, mana muuqato lacag kale oo ka hortegayso.
Iska fogey Daruush hadow.
Mana muuqato lacag kale oo ka hortegayso oo Turkida iyo Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya ka imaanayso ma muuqato.
Ninkan la hadlaba.
Marka waxaas laisku qiimeeyo, halkaas waxaa ka soo socdo jab baa ka soo socdo, kala tag baa ka soo socdo. Waxaana dhici karta in laga shaqeeyo weliba. Anigu ma jecli inay dhacdo, laakiin as a philosophy waa sii saadaalinaya. Waxaa dhici karta in ay socdaan qorshe la rabo in Dhulbahantaha beelbeel la isugu dhifto oo lacag lagu kala qaybiyo oo dhexdooda ay ka dagaalamaan. Waana ka baxa warka.
Weydii haddaba.
Adaan ku weydiinaya, adigaan su'aal ku weydiinaya. Okay. Waxaan rabaa Halkaan baan weydiinaya, kadibna idinkaa qaadanaya.
Inaar su'aalaha ma naga daysa arko adna inaad
Garaad niyo, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay Waad aragtaa sargaal muhiima oo inkastoo halganku markuu socday, inkastoo dee awal baa xisbiga Wadani ka tirsanayd, gabadhaas xaggaa way tagtay. Waxaa weeye guux baa jira hadda, nin dhiiran oo Daahir waa dhiiran yahay oo xog inuu hayuu sheegayaa. Maxaad adigu ku beeninaysaa in dowladdana xagga green lightkii ay Xamar ka haysatay waxbaa si u yar naaqusay? Anu waxaan ku macnaynaya un Xasan tallaabada uu dib u dhigay waa un xildhibaanada Direed weeye. Anugu dee nin siyaasadda Soomaaliya og baan ahay. 65-ta xildhibaan, 61-ga xildhibaan iyo 15-ka aqalka sare beesha Direed oo beesha reer Shacsan u badan tahay, maadaama madaxweyne Xasan noqonayo, intaa unbuu huri la'yahay. Anu saasaan isleeyahay, saasaa dabacsanaanta faraha badan taasuu Denina u digiya dam leeyahay, taasuu Xasanna waxaa weeye had iyo jeer fakaansiga siyaasadeed ay Somaliland ka helaysaa. Anugu arrinkaa intaasaan qabaa.
Inaad ka banay ka banay.
Sida Su-aashaan u imanaya, su-aashu marka waxay tahay: maxaad ku beeninaysaa dhaliilahan iyo galdololooyada jira, dhaqaalahan ay soo farraqayaan nimankan Soomaaliya kala goynaya, kala qaybsanaantan hadda uu ninkanu sheegayo?
Waa fahmay, ka baxday.
Maxaa Maxaa ku soco doodaada adiguna kadibna ragga
Waqtiga weyn. Inaa yarow gacaliyo, horta dowladdan Waqooyi Bari waa dowlad curdina. Waxaa la caleema saaray 8 bilood ka hor, 6 bilood ka hor meelahaas. Waa dowlad ay dhinacyada ka fadhiyaan Somaliland oo 30 sano jirtay iyo Puntland oo 30 sano jirtay. Waxaa fangareeya dowladaha dhinacyada ka xiga, dowladda Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Maraykan xulufo yihiin. Dowladdan curdinka ahi waa dowladdii Soomaali isku haysay, waa derbi Soomaali. Waxaana fangaraynaya Sacuudi iyo Turki iyo China oo ay dhaqaalaha isku hayaan. Waxa weye dadka Soomaali, dowladaha aan soo tiriyey ee kuwa kale garabka siinaya. Waxaad ogtahay ciidanka BMBF ee Imaaraadka iyo Deniba inay fangareeyaan Imaaraadka. Xaggan kale Ciro iyo DP World iyo dekedda Berbera inay fangareeyaan Imaaraadka. Annaga haddaan nahay marka xulafada Soomaaliya iyo dadka midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya, Turki iyo Sacuudi baanu xulafo la nahay. Waxa weeye waxaana lagu tartamaya waa gacanka Cadmeed weeye, maadaama marinkii Hormus muran galay. Dowladda Waqooyi Bari dekedeeda iyo isheeda dhaqaalo waa Laasqoray, caasimadeedana waa Laascaanood. In Soomaali lagu badbaadana loo sameeyey. Horta siyaasadda waxa weeye Maraykan iyo Israa'iil iyo Imaaraad wada socda. Imaaraad baa lacag qaybinaya. Daahir Calasow, Shiino Culay, Cabsakteera, Bakayle, Kabtan Ayuub, dhammaan waa Imaaraad team wey. Saa horta hore loola socda. Annaguna team Sacuudi baanu nahay, aniga iyo Sharif Ceryaama iyo Daruush Hawdiyo. Dhulkaas soo hadhay, niman yahow, annagu dhisbid arean soo marnay, quraanjaan soo gubnay, ganacsigii Laasqore baa naga xidhmay, dhuxul baanu soo shidnay, 40 sanaanu gunta ku haynay. Inaannu dekedda Laasqore dhisanno oo Soomaali Galbeed la xidhanno oo dekedda Berbera iyo dekedda Garacad la tartanno oo Laasqoray ay halkaa xoolaheedu ka soo degaan, Buuhoodlana ay dekedda Qalaan noo noqoto sida Wajaale ayaanu doonaynaa. Tartanka dekedaha iyo dowladda waxa weeye Soomaali Galbeed iyo Etoobiya ayaa lagu jira. Xaggan kale tartankii gacankaa socda. Waxaa soo hadhay mashaariic. Warniyahow, Somaliland 1991 baa lagu dhawaaqay, mashruucna waxay heshay 90 2004 xilligii Daahir Riyaale Kaahin. Waxa weeye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdiraxmaan Tuur, habar habartii baa soo martay Somaliland. Waa tii Cabdiraxmaan Tuur ladhaa nin tuurra talin maayo. Waa tay habar habar isu dileen 1994kii. Cid aan isa soo dhibin ma jirto, buuq isku soo furin. Annagoo curdin baanu nahay, hal mabda' baa naga go'an. Marka annaga siyaasigaygu waa Jamaal oo Jeynaha hadda joogay, siyaasigaygu waa Firdhiye, siyaasigaygu waa Abwaan oo hadda Ingiriiska jooga, Sacuudi shirkadaha kula kulmaya iyo shirkadaha Faransiis ah oo cosmeticska waxa laga sameeyo iyo fooxa iyo beeyada aan heshiisyo aanu ku jirnaaba oo calmadoo laga rarayo. Warsangelinaa dhaqaalahoodii ay 100 sano ka hor lahaayeen oo ayay soo ceshanayaan. Niyow, dadku way nagu ciyaarayaan, laakiin annagu waa soo jabnay. Haddaan dhumaantay Warsangela nahay, kaadiyaanu bahasha u soo cabnay. Maakhir baan 2007 samaynay, waa naga socon weyday. Jibriil Cali Salaad, barasaabkii ugu dambeeyey gobolka Sanaaga dowladda Siyaad Barre ahaa, korneyl buu ahaa. 2007 buu Maakhir badhan noogu keenay. Cali Khaliif Galaydh iyo waxa weeye magaciisa ninkii SC sameeyey waxay noogu keenaan Taleex SSC. Waxaasoo socon waayey. Maanta tanaa noo socotay. Inaaro wixii narrative, wixii lacag Imaaraad laga cunayo, wixii Israa'iil laga shaqayo, gabadh waxa weye carruurteeda soo booqatay, waxaas ha jireen, laakiin dibna u noqon mayno. Garaadadaa soo hadhay, war odayaashu waanu mashquulinay. Fiqshinni iyo Janac Siyaad bay ku dhex jiraan magtooda haddeer. Garaad Jaamac iyo odayaashii kale ee waxa weye Warsangeligaha, Maxamed iyo Bogas waan u dirnay. Dhaqan waanu ka guurnay. Xilligaanu dispute area ku jirnay, bilaa dowladda ahayn, ayaa dhaqan noo talin jiray. Maanta Firdhiye iyo Jamaal iyo Tima Cadde iyo Zaynab Timbiye iyo Geesood iyo waxa weeye, Allah mustacaan, Cabsaa Khaliif iyo raggaasaa noo taliya. Marka xilligii dispute area iyo oday baa saan yidhi, oday waa ka gudubnay. Wixii narrative-na Daahir waa oday xogaala, waxa weeye waana fahansanahay midiyan, anigu xogtada waa aqaanaa. Daahir iyo Shiine iyo Fahiime iyo Cabsakteera iyo Bakeyle waa isku combo. Combo Imaaraad baa la dhahaa, Imaaraad bay lacag ka cunayaan, ma garat? Ilaahay idin barakeeyo. Annaguna Sacuudi baanu ka cunaynaa. Haddaa naga foosta dheeraataanna waa arkaynaa, ma garat? Waan idin salaamaya.
Waaye dhi horta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Iyo dhalinyarada hoos joogta aad baa inii salaam. Nin horta waxaan la yaabay qof lahaanshihiisa ka doodaya. Nin horta Daahir Calasow, inaan adaan rabo inaan caawa runta kuu sheego. Daahirow, 23 up to now maamulka Waqooyi Bari baad ku mudaharaadaysa. Xataa maalintay jabeen ee ay jabeen aad aragtay kabaad u geysi iyo dhar iyo waxaan garan waayay aad u ururis. Maryo dhilada habeelaha inta arkay Daahiroo wadaa. Reer Waqooyi Barina inaadeer dad wax laga bedeli kara ma aha today. Shalay baad ka bedeli weyday. Shalay baad aad meeshan wadayaad lahayd kabaha, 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 qaranka, qaranka, qaranka.
Topiga
Horgalniyo topic maaha inaa argalda topiga war ani xildhibaanada waxaas waxa ka Daahir
topiga lixda xildhibaan ka hadal iyo waxa meesha ka socda. Waxaa ka yaab moogtaa, fiiri. TikTok rabitaankaaga maa moogta. Fiiri.
Daahir gal hiidka war hay
Maya, dhegeyso, marka la hadlaayo ani waxaan jeclahay uusan naga weecanin programka.
No, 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 no. Daahirow, ani hajiheen hajiheena inaa argalde anaa ka hadlaya galde.
Fiiri, Programka laga hadlaayo haddaa ku darsan karta ka hadal.
Waa inaader ii gal ii gal Inaader hortee muur gal Daahir, muur gal.
Dad badan ku saaran ku ixtiraamaya. Inaan ku jeclahay, inaan ku necbaa, maxaa iga sheegay? Maxay micnaa ku siiyeen taas?
War inaader Muur gal, maya, muur galde inaar anaa hadlaya.
Waa i jeceshaa, waa i necabta, maan dhegeystaa.
War inaader war Daahirow, Yo, ani lahaanshiyahay kama dooda, gal inaader.
Haddaan ku necbaa, waa ku necbaa. Maxaa maa kaga bedeli kartaa?
Lahaanshiyahay qof waalan baa ka doode, gal inaader. Niyo, ani mid baa inii sheegay caawa oo dhalinyaroy. Qofku hadduu lahaanshihiisa ka doodo, maamulkiisa ka doodo, waa riwaayad. Halkan bay ahday xildhibaan baa baxsa ilaahu may hadda wax oo dhan dareeraan, bal inaan wax ka bedesho all of them ilaa Firdhiya mu hadda dareero, bal in wax laga bedeli karo tan. Niyow, 3 sano ka hor dadku saameyn kumayn dhex leheen Dhulbahanta iyo Warsangeliyow. Today laakiin saameyn baad ku leedihin. Arunta inii sheegaya, wax walba ka hurda, ka maalin walba qayliya, ininkoonba afka lagu haya Waqooyi Bari, Dhulbahante, Warsangeli. Ni hor saameyntaa keentay maamulo jira oo 30 sano jira iyo kuwa dhowr iyo 30 sano baan maanta ka saameyn badanna meeshan. Inaadeer haddaan caawa kaala doodo, xildhibaan hebel baa tegay, da wuu tegey, muxuu soo bedelayaa? Hadda may wada baxaan oo lafdam. Lahaanshiyu waa wax inaa anigu leeyahay, waxaan ka bedeli kartaana ma jirto Daahiro. Qof kaloo halkan yimaadana kama bedeli karo inaadeer. Maamulkana inaadeer cid Ilaahay u baahan yahay, Ilaahay mooyaane bini'aadan uma baahna. Haddaad maanta social media ka qaylinaysaan, haddaad leedahay hebel baa baxsaday, ilaahumu hadda galabta Firdhiya baxo, maxaa laga bedeli karaa? Meeshan wiilaa indha gudguduudan oo indha cascas baan iyo halka oog fadhiya today. Ma lagu dhacaa? Ma loo tegi karaa? Xabad ma lagu ridi? Waa maya. Israa'iil baa sidana, hebel baa sidana. Israa'iil maxay qaban kartaa? Xataa Israa'iil haddaad keentaan, maxay annaga naga bedeli kartaa? Hubkoodii baan ku dul haysanaa today, oog baan la dul fadhinaa. Waayo wiilka intuu maanta intuu tago oranaya Daahir Calasow xabad baa ridaya, waayo ma ku dhacdaa Daahirow? Adoo habeer gidira ma u tari kartaa Isaaq? 300 oo wiil baa halka xidhan, wax ma ku bedeli kartaa? Fiima quuja, Fiima waa gabadh meeshay doontay aad. Shalay Xamar bay joogtay, daraad Garow bay joogtay, maanta arka saa dambena Jabuuti bay tegaysaa. Waa gabadh, laakiin Dhulbahanta wax ma ka bedeli karta? Maya. Garaad Cali baa sidana, Garaad Jaamac. War Garaad Jaamac waa isimkayagii. Siyaasad iyo dhaqan iyo waanu kala saarnay inaadar. Siyaasadda madaxweyne Firdhiya mas-uul uga ah Dhulbahante, halka uu geeyo baanu anugu ku gowracanna. Qof yaroo meel maanta gebigiisu ama ukun iyo meel dhex fadhiyana inaan waxa kama weydiin karno. Qof yaroo kaloo TikTok ka qayliya waxa lagama weydiin karo. Tan raggoodii iyo inaad raggii dhaawac ahaa iyo kuwii u dhintay waa la garanayaa. Daahirow, Xagla Toosiyaa shalay tegey, Cali Khaliifa shalay tegey. Markaa dadkaasu inaadeer may joogin Laascaanood. System Somaliland baa ka jiray.